الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Waxaan ku dhex jirnay baabulxisaab ayaan ku jirnay. Waxaan ku dhex jirnay saddexdii usuusha ka mid aheed oo sudus iyo ithnaa cashar iyo 24, saddexdaas ayaan ku jirnay amhiladii uu ka bixinayay. Marka wuxuu yidhi: wa kullu mas'alatin, masale kasta, sharaxa Sibdulmardini ayaan ku dhex jirnay. Wuxuu yidhi: wa kullu mas'alatin, masale kasta, masalado fiiha dhexdeeda rubcun rubcuu ku jira iyo wa sudsun sudus, fa asluha asalkeedu min 12 ayuu ka ahaaday. Masale kasta oo uu ku jiro rubuc iyo sudus, 12 ka ahaaday. Qaabka uga ahaanayana waxa weeye rubuc makhrajkiisu waxa weeye arbaca, sudusna makhrajkiisu waa sita. Marka waxaa la leeyahay maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya arbaca iyo sita tawaafuq binis, nisay mid walbaaba uu leeyahay, kanuna nis uu leeyahay, kanuna nis uu leeyahay. Marka waxaad leedahay mid wafqigiis oo niskiis ah midka kaloo kaamila ku dhifo. Rubuc wafqigiis waa ithnain oo niskiis ah ku dhufo sita, labo lix lagu dhiftay 12, saasay ku imaan. Amase waxa weeyaan sitada wafqigeed oo thalaatha ah, thalaatha arbaca ku dhifo, saddex afar lagu dhiftay 12, saasay ku imaan. Fa asluhaa min 12 weeye. Wadaalika mithaalkii ka zawjin zawj weeye iyo wa ummin hooyo iyo wabnin wiil. Marka mathalan fiiri, marka waa inaad tadbiiqidaa wixii aad soo ogaatay. Sideedaba cilmulfaraa'idki, cilmu fiqi lmawaariidki waa dhammaaday. Wax yar oo gadaal ka imaanayo qarqa iyo hadma iyo kuwa oo macnaha isku mar meel ku dhintay oo kaleeto iyo xamligii iyo waxa weya mafquudkii, masaa'ilkaasaa ka haray. Fiqulmawaariith oo dhan waa dhammaaday, xisaab unbaa halkan rabaa. Marka waxaa rabaa wixii aad soo ogaatay inaad halkan ku tadbiiqi karto. Marka waxaad leedahay ka zawjin wa ummin wabnin markuu ku yidhaahdo haye waxaa lagu leeyahay tadbiiqi. Marka zawj muxuu leeyahay? Meesha waxaa rubuc uu leeyahay. Maxaad usiiday rubuc?
Waladaa jooga.
Waladaa jooga, farac waaritha mar hadduu joogo rubuc inuu leyahy horaad usoo ogaatay. Saxiix, maasha Allah, waa la gartay. Um maxay leedahay?
Sudus.
Sudus. Maxay ku yeelatay?
Waladaa jooga.
Waladaa jooga, ibnigaasa meesha fadhiya. Khalaas. Marka ibni muxuu leeyahay haddii lagu yidhaha maxaad leedahay?
Casaba.
Khalaas, casaba weeye. Ibni la dhihi maa muxuu leeyahay, waa khalad. Waxaad leedahay wixii soo haruu leeyahay, isaga farad ma laha, ahlufaradna weligiis ma noqon ibni. Khalaas. Marka meesha waxaa ku jira zawj oo rubuc leh iyo um oo sudus leh. Marka rubucan zawjku uu leeyahay iyo suduskaas hooyadu ay leedahay, makhrajkoodu waa arbaca iyo sita. Labadooda waxa ka dhexeeya waad ogaato, waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis, biniskiiskan kaleeto kaamila ku dhiso 12, saasay masalada ugu dhismin. 12 markaad ku dhisto waxaad tidhaahdaa 12 maxaa u ah rubuc? Aad siidid zawjka xaqiisii. 12 aad hantidii u qaybin. Hadday geel aheed 12 meeloodood u qaybin, hadday lo aheed 12, hadday lacag aheed, hadday aheed hanti maguurtaha beera, waad qiimayn. Markaad qiimaydaad 12 u qaybin. Marka 12aad wixii maalkii u qaybin, maalkii o dhan aad 12 meelood ka dhig, 12 xarig ka dhig aad leedahay. Marka waa xoolaha iyo xargaha malaha lagu xiri jiray. Markaasa faraaidka markii la akrina badan waxay yidhahdaan 12 xarig. Marka waa un xoolaha la dhex jira de Soomaalida asal xoolay laheed, marka oo geel iyo ari lo ay laheed, markaas asna xarigaa lagu kala xirxiraa markii la. Marka aduu 12 meelood ka dhig, ama lacag haata ama xoola haatee. 12 markaad ka dhigto zawj waxaad leedahay 12 maxaa rubuc u ah? Maxaa rubuc u ah? Saddex. Saddexaa rubuc u ah. Waa afar meeloodoo min saddex. Saddexaa rubuc u ah 12. Saddex c, saddex sahmi, saddex xarig isugu fure c. Sagaalaa kuu soo hartay. Haye, um maxay laheed? Sudus. 12 maxaa sudus u ah? Labo. Labaa sudus u ah. Waa lix meeloodoo min labaa wey. Labaa sudus u ah. Laba c marka hooyada. Waxaa soo haray toddobo. Toddobaa soo hartay. Toddobada soo hartay khalaas, ibnigaa qaadan, isaga casabah. Khalaas, sidaasay ugu dhamaatayba dhaxalkii masaladaas. Wakadalika sidaasoo kale xukunku ahaaday. Walxukm xukunkii kadalika sidaasoo kale u ahaaday. Idaa kaana hadduu ahaado maca rubci, rubca la jirkiisa, thuluthun thuluth ow thuluthaani. Thuluth iyo thuluthaan waxa weyan iyagu waa isku makhrij, halaatay ka soo wada baxaan. Mas'alada hadday ku jirto thuluth.
Iyo rubuc, ama ay ku jiraan thuluthaan iyo rubuc, ayadoona sidaanay ku dhismi, 12 ay ku dhismi. Sababtay ugu dhismaydaa waa maxay? Rubuc makhrajkiisu waa halkee? Waa arbaca. Thuluth iyo thuluthaan labaduba halaathay ka soo baxaan, makhrajkeedu waa halaatha. Marka waxaad leedahay halaatha iyo arbaca maxaa ka dhexeeya? Tabaayunaa ka dhexeeya, way kala fogaadeen. Mid kaamil had midka kale ku dhifato, halaatha waxaad ku dhifataa arbaca. Haddii saddex afar lagu dhifto, saddex meeloodoo min afara 12. Haddaad tirahda afar saddex ku dhifan waa la mid, ha afar meelood min saddex 12, 12kaasay noqon. Marka mas'ale kasta oo uu ku jiro rubuc iyo thuluth ama rubuc iyo thuluthaan, waxay noqon 12 ay ku dhisantaha, oo labadaas farad bis hadday ku jiraan ee aan farad kale ku jirin. Wadalika mithaalkii ka zawjatin oo kale weeye, iyo wa ummin hooyo, iyo wa camin. Zawjatin maxay leedahay maanta? Ay
Zawja waxay leedahay maanta waxaa weeyaan rubuc bay leedahay.
Rubuc bay leedahay. Say ku yeelatay rubuc?
Walad ma joogo.
Walad ma joogo, farc waarith oo dhan aan la arag. Marka nasiibkii weynaayay leedahay rubuc ah oo ugu weynaa, hadday mid tahay, hadday yihiin afar. Majuus hadduusan ahayn afar ma guursanaye, ha ka badane, ka badane. Marka hadday afar tahay iyo hadday mid tahayba rubucay leedahay. Maxay leedahay?
Thuluth bay leedahay.
Say ku yeelatay?
Waladna ma joogo, laa tacdilan.
Weladna ma joogo, walaala tacadudayna ma joogaan. Marka waxa weeyaan thuluthay leedahay. Marka thuluth iyo rubuca ku jira, khalaas. Saddex afar ku dhufo, 12 ay noqotay. Zawjada waxaa sidaa rubuceeda, 12 maxaa rubuc u ah?
12 rubuceedu waa
Saddex weey, saddex c, sagaalaa soo harta. Thuluth ha hooyo c, 12 maxaa thuluth u ah? Arbaca. Waa afar, saddex meelood min afar weeye. Waxaa sidaa arbaca, rubceeda si hooyadana, thuluthkeeda si hooyadana. Markaad thuludkeeda sido, shanaa soo harta. Camku waa casabe, wixii soo har u leeyahay shanta ha qaato. Waa ka zawjin, zawj oo kale weeye, iyo wa bintayni, laba gabdhood, iyo wa camin. Zawj maanta muxuu leeyahy?
Nis.
U fiirso, ku laabo.
Ma soos wuxuu rubuc leeyahay.
Rubucuu leeyahy, see ku yeeshay?
Waxaa jooga farac waarith.
Farc waarithaa jooga, saas weeye. Rubucuu leeyahay, maxaa yeele bintaynkaasaa jooga, farc waarithaha jooga, nasiibkii yaraayuu leeyahay, isaga nasiibkii u yar waayo oo uu qaato. Hal zawjna weeye, laba zawj ma noqdaan. Bis bintaynna waxa weeyaan waxay iska leeyihiin thuluthaanay leeyihiin.
Thuluthaan.
Marka thuluthaan makhrajkiisu waa halaatha, rubucna makhrajkiisu waa arbaca. Halaatha iyo arbacana tabaayuna ka dhexeeya. Saddex afar ku dhufo, 12 weeye. 12 markaad joogto, qaybi maalkii. Camkan isagoo iska casabe, ha fiirin. Waxaad leedahay 12 waxaa rubuc u ah halaatha, si zawjkan ha qaato, sagaalaa soo harta. Thuluthaan maxaa u ah 12? Sideeda u ah, sideed ah u ah, ha qaateen bintaankan. Maxaa soo hara? Hal sahmi. Camkow qaado, halkaasaa kuu soo haray, casabanimo aad u leedahay, isaga wixii soo har u ila lahaaye. Wuxuu ku yidhi waka zawjin iyo wa bintayni oo kale waaye, iyo wa camin, fa asluhaa min 12 ayuu ka ahaaday. Wa fii kathiirin, in badan waxaa ku sugan oo min anusakhi nusqooyinka ah, wathuluthu warubucu min 12. Meesha hadda ay uga aan ka nidhi wathuluthu warubucu min 12, waa meeshii matnigu uu ka ahaa wasudusu warubucu min 12, matnigu meeshuu ka ahaa. Nusqooyin badana waxaa ku sugan uu yidhi wathuluthu warubucu min 12, wahiya saxiixatun, waana saxiix iyaduna haddii thuluth iyo rubuc ku jiraan. Ka ummin wa zawjatin wa camin oo kale weeye. Ka ummin hooyo kale iyo wa zawjatin wa camin. Hooyo maanta maxay leedahay? Um waxa dhan oo wax dhexla waa um iyo zawja iyo cam. Maxay leedahay um?
Thuluth.
Thuluth ay leedahay. Maxay ku say ku yeelatay?
Farac waarith ma joogo.
Farac waarithahoo dhan ma joogo, jamac ikhwa oo jamacana ma joogaan, walaala tacaduda ma joogaan.
Walaalo tacdid.
Khalaas, thuluth ay leedahay, waa nasiibkeedii weynaa. Wa zawjatin maxay leedahay maanta?
Zawj maanta waxaa leedahay rubuc.
Waxay leedahay rubuc, ama hal zawja haato, ama afar ha ahaadeen, ama saddex ha ahaadeen, ama laba ha ahaadeen, rubuc ay leedahay, waa nasiibkii weynaa, ilaa farc waarithu ma jooge. Cam waxaad leedahay lama yidhaahdo, wixii soo hadhuu leeyahay. Khalaas, waxaad leedahay markaa um thulutha yeelatay, makhrajkiisu waa halaatha. Zawja rubuca yeelatay, makhrajkiisu waa arbaca. Halaatha iyo arbaca tabaayuna ka dhexeeya. Saddex afar ku dhufo, 12ay noqdeen. 12 markay noqdeen, ka qayba halkaas. Hooyada thuludkeeda c, 12 rubuc maxaa u ah? Waa afar. Rubuc maxaan dhihi dee, thuluthaan rabaa. Thuluth maxaa u ah? Waa afar. C afar, sideedaa soo harta. Sideed markay soo harta, waxaa tirahdaa zawjada xaqeeda hala siiye. Rubuc maxaa u ah?
Rubuc saddexa u ah, saddexda c shanaa soo harta, camkuu iska qaado, casabnimo u qaado. Wa kullu masalatin masale kasta masaladoo fiiha dhexdeeda thumnun uu ku jiro iyo wa sudsun sudus, fa asluha asalkeedu min 24, waxay ka ahaataa waxa weeyaan 24. Masale kasta oo uu ku jiro thumun iyo sudus. Sababta keenaydaana maxay tahay? Sababta keenaydaa waxay tahay thumun makhrajkiisu waa thamaaniyuu ka yimaadaa, sudusna makhrajkiisu situu ka yimaadaa. Maxaa ka dhexeeya thumun iyo sudus? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis. Mid kastaba cadad niska la yidhahdo oo ithnayna cadad labadaba qaybi kara. Marka sitaduna nis ay leedahay, thumunkuna nisuu leeyahay. Mid niskiiskan kale ku dhufo. Thamaaniya niskeed waa afare, sita ku dhufo, afar ku dhufo lix, afar lixaad waa 24. Haddaad rabtana waxa weeyaan lixdan niskeed oo saddexa sideed ku dhufo, saddex sideedaad waa 24, isku mid ay noqonayo. Markaasuu wuxuu yidhi wa kullu masalati masale kastoo fiiha dhexdeeda thumun wa sudusun ku jira, fa asluhaa min 24 wey. Wa huwa kaasuna macnaa qowlihi, waa qowlkiisa naadimka qowlkiisa macnihiisa uu yidhi arbacatun afar yatbacuhaa ay raacayaan cishruuna. Gabayga nadmiguu ku ilaalin 24kii, markaasuu sidaas u qoray. Kabnin sida wiil oo kale weeye, iyo wa zawjatin zawjo, iyo waxa weeyaan waa ummin hooyo. Ibnina lagugu bilaaba, isaga ha fiirin, waa casabe, farad ma lehe. Zawjatin ibni hadduu joogo maxay tahay nasiibkeedu? Thumun weeye, ilaa ibniyaa joogee. Hadday zawjo tahay, hadday ka badan tahana waa iskugu mid. Wa ummin muxuu yahay nasiibkeedu? Sudus weeye, maxaa yeele waxaa jooga ibni, sax. Khalaas, marka waxaa tira masaladii dhis weeye, waxaa ku jira thumun iyo sudus, waxaana ka dhexeeya tawaafuq binis. Waxa weeyaan sitada niskeedoo saddexa bal waxaad ku dhifataa sideed, saddex sideedaad 24. U qaybi, u qaybiyo, waxaad tidhaahdaa laba thumun maxaa u ah 24? Waxaa u ah saddex. Saddexa thumun u ah, saddex sideedaad saddexa u ah, saddex sii zawjada, xaggaa kala baxdo. Maxaa soo haray? 21, 21 ayaa soo haray. Umka waxay leedahay suduse, maxaa sudus u ah 24? Afaraa sudus u ah, ila afar lixaada midkiiba halay ku leedahay. Waxa weyan afar ka sii, afar markaad siido 21 sahmiyeed haydaye, maxaa kuu soo hara? 17, 17 sahmi. Ibnigu ha iska qaato, isaga loo tiri ma, wixii soo haruu iska leeyahy. Wuxuu yihi wakadalika sidaasoo kale way xukunku idaa kaana hadduu ahaado maca thumni thumunka la jirkiisa thuluthaani, thuluthaan hoosay ku imaan. Thuluthaan hadduu la jiro, thuluthaan ka zawjatin sida zawjo oo kale, iyo wa bintayni laba gabdhood, iyo wa muctiqin kii xoreeyey maydkaan dhintay qofkii xoreeyey, casabadu ka mid yahay muctiqa, waa soo ogaanay. Zawjadu maanta waxay leedahay thumun, ilaa farac waarisaa joogo, bintaan laba gabdhoodaa taagan, bintaanna waxay leeyihin thuluthaan. Haye, thuluthaan makhrajkiisu waa halaatha, zawjada faradkeeda oo thumununa waa thamaaniya. Maxaa ka dhexeeya saddex iyo sideed? Maxaa ka dhexeeya? Tabaayuna ka dhexeeya. Saddex kaamila sideed ku dhufo, saddex sideed 24. 24 ka qaybi marka, kala sii xaqooda. Zawjada waxa weeya waxaad tidhahdaa 24 maxaa u thumun ah? Waa saddex c. 21 baa soo hartay. Waxaad tidhahdaa maxaa u thuluthaan ah? 16 waa laba sideedaad, ila saddex sideedaad ay heedaan, laba sideedaada u thuluthaan. Waxa weya 16 c. Maxaa soo hara? Shan sahmi. Shanta sahmi muctiqu ha iska qaato, isaga casabaha. Wa qowluhu uu yidhi asaadiqu uu ku rumoobayo fiihi dhexdiisa alxadsu malaha xashwun cubid meesha lagu buuxiyey waaye, liajli alkaafiyati gabayga daraaddiisa loogu buuxiyey, gabayga dartiis a loogu buuxiyey. Waalxadsu xadsi fi luqati xagga luqada adanu waa malaha iyo wa takhmiinu mala awaalka, malay malaha iyo mala awaalka kala du. Fa haadihi alusuulu halaathatu taquulu idaa kahurat furuuduhaa. Fa haadihi tan alusuulu oo asalyaalka ah, ama fa haadihi tan ka bedelo alusuulu asalyaalkan athalaathatu ee saddexda ah, tacuulu waa cawlantaa idaa kahurad markay badato furuuduhaa faradyaalkeeda. Saddexdaa asal waa inaad garataa, waa sitadii, itnaa casharadii iyo 24kii. Fa haadihi tan al usuulu asalyaalkan Athalathatu saddexdaa tacuulu waa cawlantaa idaa kahurad markay badato furuuduha faradyaalkeeda, oo fasaada uu ka siyaado majmuucuhaa faradyaalka isku daridoodu calal maali maalka uu ka bato. Wadaalika mithaalkii ka zawjin, zawj oo kale waaye, iyo wa ukhtayni laba walaala oo liummin hooyo usugnaaday, waa waladul um oo laba, iyo wa ukhtayni laba gabdhood oo walaalaahoo liabin aabba u sugnaaday. Fa ina fiiha masalada waxaa ku sugan nisfan. Yaa niska leh? Yaa iska leh niska saddexdaas? Zawj, ukhtayn liummin iyo ukhtayn liabin, nis yaa leh? Aada u fiiri bal qofka nis leh.
Zawja.
Zawjaa leh, ilaa farac waaritha ma jooge, waa la gartay. Waxaa kaloo ku jira masaladan thuluthan, qolo thuluth leh. Yaa thuluth kale? Hay, waa ukhtayn liummin iyo ukhtayn liabin. Thuluth yaa qaata? Waladul umkaa qaata. Fa in kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Waladul uma qaata. Weligood thuluth ma qaataan ukhtada liabka, thuluth marna ma qaataan, hadday mid yihiin iyo hadday ka badan yihiin midna. Thuluthay leeyihiin. Faradka kaloo ku jira waa kaas. Waxaa kaloo ku jira wa thuluthaani, thuluthaanka hadee ukhtaynka iska leh liabin, ilaa iyagaa soo haray. Saddexdaas faradaa ku jirta. Marka bal fiiri hadda masaladan sida ay furuuddu inay ka badan tahay maalka arag. Mas'alada horta xaal lagu dhisin nisaa ku jira iyo thuluth iyo thuluthaan. Thuluth iyo thuluthaan horta maxaa waxa weeye? Labaduba makhrajkoodu waa maxay?
Waa tamaathul.
Waa tamaathul wey, halaathay ka soo wada baxaan. Marka halaatha iyo halaathay ka soo wada baxaan, tamaathula ka dhexeeya, mid iska qaado, halaatha qaado, labaduba ila halaathay ka soo baxaan. Nisna makhrajkiisu wuxuu ka soo baxaa ithnain. Ithnain iyo marka maxaa ka dhexeeya? Halaatha tabaayuna ka dhexeeya.
Tabaayun.
Laba saddex ku dhufo, laba meeloodoo min saddexa lix, sitay ku dhisanta, waa la gartay.
Waa lix.
Markaad lix ku dhisto sii bal kala furuudyaalkii, marka maalkii lix qaybo xarigaa laga dhigay, lix xarigaa laga dhigay. Cawlka macnihiisa la rabaa si daqiiqa in loo fahmo. Lix xarigaad maalkii ka dhigtay, kala sii yaal wey. Zawjkii, zawja nisi, saddex xariguu qaata, saddex xarigaa kuu soo harta.
Zawj nisfu leh.
Haye, waxaa soo istaagay awlaadul um oo laba thuluthay leeyihin, sita thuluthkeeduna waa labo, laba xarigay qaateen, hal xarigaa meesha yaalla.
Awlaad thuluth.
Haye, ukhtaan liabin thuluthaanaan leenahay yidhahdeen, afar xarigay rabaan, hal xarigaadna meesha ku hayda. Waxay ku leeyihin annaga aabaheenaa dhintay ama hooyadaana dhimatay, nasii afarteenni xarig. Maalkiina waaba dhamaaday, halkeed ka keeni? Markaasoo kale waa inaad ka dhigtaa dad dayn lahaa oo qofkii dhintay hantida laga helana daynkooda ay ka yartahay, oo aad tiraa isku soo celiyo. Qofna intaan nasiibkiisioo kaamila qaato, qofna uu qado, ma ahan xaq, cadlina maahan. Cadligana lagaa rabaa. Wax kasta oo cadli keena waa xaq, waa diinka Ilaahay. Wax kastaoo jawr keenana diinka Alla beryu ka yihi. Marka waa inaad cadli samayda. Cadli maxaa ah? Inaad tidhaahdo faradyaalkiinana may aan loo qaayibin maalka, si qof walba uu waxa weeyaan u helo faradkii uu lahaa, xaqii uu lahaa wax ka mid ah, nuqsaanuna ay u gasho mid walba oon midna u qadin. Waxaa leedaha faradyaalka tiri, zawjku nisuu leeyahy, waa saddex. Waladul umka oo labadaahuna waxay leeyihiin thuluth, waa laba farad ku dar shan farad. Ukhtaan liabin waxay leeyihiin thuluthaan, waa afar, afar ku dar shan.
Afar shan lagu daro waa sagaal.
Waa sagaal. Maalka sagaal u qaybi, lixa u qaybin. Maalkoo dhan oo meesha yaalla waxaad tirahdaa sagaal xarig iiga dhiga, sagaal u kala xira, sagaal iigu kala gooye maalka, khalaas. Qof walba marka maal lix loo qaybiyey, fiiri faradyaalka nuqsaantu geli. Marka faradku markii lix laga dhigo, maalkan markii lix loo qaybiyo, sahmigu intuu la ekaa, marka sagaal loo qaybiyo sahmigu ma la ekaana? La ekaama, waxbaa nuqsaanaha geli. Qof walba waxa weeyaan nasiibkii uu lahaaye nuqsaantu ku geli. Qofkii wax yar lahaa nuqsaan yaraa geli, qofkii wax badan lahaana nuqsaan badanaa geli. Khalaas, saasaa loo qaybin. Markaasu wuxuu ku yidhi fa ina fiiha masalada nisfan, nisfan ayaa ku sugan, iyo wa thuluthan iyo thuluthayn. Fa taxaasasu way qaybsanayaan asxaabulfuruudi, asxaabulfuruudka, fil maali maalka, calaa nisbati furuudihim, faradyaalkooda nisbadeeday u qaybsanayaan, ayay u qaybsanayaan. Calaa nisbati furuudihim, faradyaalkooda nisbadooday u qaybsanayaan. Fa tujmacu waxaa la kulminaa sihamum, sahmiyaalkooda, min Asli mas'alati aa laga kulmi. Inta waxaa la leeyahy waa imisa farada ku jirta? Sagaal farad. Maalka sagaal u kala go, halkaasaaba lagu dhisinba, faradyaalkaa la tirsan. Ha, meeqa farad? Afar kalo qoladaan rabtaan, qoladaan saddex, qoladaan labo, isku dar. Markii la isku daray sagaalay noqdeen. Maalka sagaal igu kala xidhaad leeda. Marka Waxaa leedahay fatujmacu waa la kulmin sihaamuhu min Asli mas'alati ayaa laga kulmin, wa yuqsamu lmaalu maalku waxaa loo qaybin calaa majmuuci sihaami sahmiyaalka la jamciyey. Yakhruju waxaa soo baxaya xisatu kulli sahmin sahmi kasta nasiibkiisiyaa soo bixin. Wa haadaa kaasu huwa alcawlu waa cawlka. Dad cawl maqasho waa kaasa. Maxaa yeele cawl maxaa la yidhahdaa? Waa kanaa cawl fiiri. Lianna alcawla cawl fi luqati xagga luqada alirtifaacu kor noqosho iyo wa ziyaadatu ziyaado waa luqa carabiya waa saas. Wa fi istilaaxi istilaaxa oo waxa weeyaan culummada fardiyiintana ziyaadatun waa dheeraad, dheeraadkaasoo fii cadadi sihaami Asli lmas'alati mas'alada asl masalaheeda sahmiyaalkeeda oo dheeraad la geshay waa. Oo sahmiyaalkii awal meeshii lix looga dhisayay fiiri maanta maxaa lagu dhisay? Sagaal. Sahmiyaalkiyaa la badiyey, sahmiyaalkiyaa la badiyey, sahmiyaalkiyaa la badiyey. Ziyaadatun waa ziyaado, ziyaadadaasoo fii cadadi sihaami Asli masalati masalada asalkeeda sahmiyaalkeeda ahaatay. Iyo wa nuqsaanu nuqsaan, nuqsaantaasoo min maqaadiril ansibaa'i nasiibyaalka qadaryaalkooda ahaatay. Nasiib walbaa waxbaa ka nuqsaama. Oo hadda haddii lagu yidhaahdo $1000 u qaybi lix, wax yaray mogta waa soo koobme, lacag fiican waxay noqonay meeshiiba ugu yaraan 150 camalay noqonay. Soo ma jeedi? Lix u qaybi haddii lagu yidhahdo. Laakiin ka warran haddii lagu yidhahdo sagaal u qaybi, meeshiiba maxaa imaana? 100 iyo wax yaroo jajabaa imaana. Ha, meeshiiba 110 iyo wax yaroo imaana oo sentiyaala meeshiiba. Marka waxa weeyaan nasiibyadu waa yaraanaya, laakiin sahmiyaalkaa la badina, sahmiyaalkaa la badina, sahmiyaalka ayaa la badina. Marka sidaasaa la yidhahdaa. Marka cawlku xoogaa yar wara kasii baxshay, aan fiirino bal baqariga. Qowluhu yidhi liana alcawla fi luqati alirtifaacu ila aakhiri, wa fi istilaaxi lfardiyiina ziyaadatun ziyaadatu maa shay siyaadadiis dheeraadkiis weeye, yabluquhu ay gaarayaan majmuucu sihaami sahmiyaalka kulmintooda marka la kulmiyo. Sahmi wuxuu yidhi sahmiyaalka almakhuudu ee laga soo qaaday min Asli mas'alati masalada asalkeeda, cinda isdixaamil furuudi faradyaalku markay isku cidhiirido calayhi asalka markay isku cidhiirido oo asalkii iyo sahmiyaalkii waxaa batay sahmiyaalkii waa is cidhiirida. Wa min luzuumi dukhuuli wa min luzuumihi cawlka waxyaalaha ka laazimaya waxaa ka mid ah dukhuulu naqsi, naqsi inuu galo calaa ahli ahliyaalkeedii bixasbi xisasihim nasiibyaalkooda qadarkeeda ayaa nuqsaanu ku geli. Walam yaqac ilcawlu cawlku ma dhicin fii zamani nabiyi waqtigii nabiga sala allahu caleyh wasalam, walaa fii zamani Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq waqtigiisiina ma dhicin cawl radia allahu canhu, ma dhicin. Wa inamaa waqaca wuxuu dhacay cawlku fii zamani Cumara, Cumar ibn Khadaab waqtigiisii uu dhacay radia allahu canhu. Waqad ruwiya waxaa laga wariy can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala inuu yidhi awalu man caala qofkii mid cawla waxaa ugu horreeyey, awalu mankii ugu horreeyey caala cawlay alfaraa'ida faradyaalka Cumaru waa Cumar radia allahu canhu. Lama altawat markay ku adkaatay caleyhi korkiisa alfaraa'idu faradyaalkii markay ku adkaatay ayuu cawlay. Wa daafaca uuna difaacay bacduhaa gabalkeed bacdan gobol kale, waa gabalba gobol kaluu riixay. Oo haddii aad zawjka haddeer fiiri masalada haddeereed haddaad hor siido banaadka oo tidhaahyo banaadku thuluthaanay leeyihiin afar qaata, masaladiina waa lix, afar qaata, afartiini qaata. Waxa weeye haye waladul umkuna labay leeyihiin, labaana soo hartay qaata. Zawjkii xabad uma soo harin, saddex una laba. Markaasuu ley war aniga xaan ku qabay islaanteediyaa dhimatay uu leeyay. Haddaad isaga ku hor bilowdoo tidhahda haye saddexdaas xarig u fur zawjka, waa qaata, waa kaxayna durba waa la orda. Haye waladul umka labadooda u fur, hal xarigaa soo haray, afaraan leenahay leeyihin banaadka annagaa aabaheen ama hooyadeenaa dhimatay xaan ku weyn see ku weyn, midba mid kalu riix. Marka markay ku adkaato oo gabalba gabal riixay, wa qaala wuxuu yidhi maa adri ma ogi ayakum kiini qadama allahu alla hormariyey, walaa ayakum kiini akhar ilahay dib mariyey. Wallahi mid ilaahay yidhi wuxuu yidhi kan marka hore hala siiyo, ha kaasoo ma ogi yidhi ilaa wixii dhan waa ahlulfaraa'id. Marka aniga ma garanayo yidhi mid ilaahay yidhi marka hore kana loo fur iyo mid alla yidhi gadaal ha laga siiyo. Wa kaana imra'an qof ayuuna ahaa Cumar warican aad u xalaal miirta, aad u xalaal miirad badan, warican aad u xalaal miirad badan. Fa qaala wuxuu yidhi maa ajidu ma helayo shay-an shay, shaygaasoo awsaca lii iiga waasacsan min an uqsima tarikata tarikada inaan qaybiyo calaykum korkiina bilxisasi nasiibyaal aan ugu qaybiyo, maalkii umeydku ka tegay inaan faradyaalkiina u qaybiyo wax kaloon ahayn ma hayo. Ilaahay sida uu u waafajinaya cajiib ahayd, mulham u ahaa.
Haddee mulhamnimadiisana xakiim oo sharciga ilaahay waafaqana wuu ahaayo, oo waxa weeyaan waxaa dheeraad u ahaa waxa weyan amarkii qur-aanku ku dhaqmaayo oo ahaa shuurada. Masale kasta oo uusan naskeeda ahayn waa lagala shuurayna saxaabada. Waa kana wuxuu yidhi: wa udkila inaan geliyo wax iga wasacsan ma hayo calaa kulli dii xaqin, qof kastoo xaq u saaxiiba, maa shaygii udkilu caleyhi aan gelinaayo oo min cawlilfariidati, fariidada cawlkeeda ah. Intaa waa dhammaaday. Wa ruwiya waxaa la wariyay ana awala fariidatin, fariidadii ugu horreyda oo calad cawlantay fil islaam, islaamka dhexdiisa, zawjun wa ukhtaani ay ahaayeen. Zawjun wa ukhtaani a ugu horreydaale. Zawjaa qofaa dhintay, waa islaam ayaa dhimatay. Markay dhimatay zawjkeedii iyo laba gabdhood oo la dhaataa joogta. Haye, u qaybi marka. Zawj muxuu leeyahay? Nisuu leeyahy, ilaa welad farac waarita ma jooge. Ukhtaanna maxay leeyihiin? Thuluthaanay leeyihiin. Khalaas, ilaa farac waaritana ma joogo, asal mudakarana ma joogo. Marka haye, nis makhrajkiisu waa ithnain, thuluthaanna makhrajkiisu waa halaatha. Maxaa ka dhexeeya ithnain iyo halaatha? Tabaayuna ka dhexeeya. Laba saddex ku dhifo lix weeye. Haye, ku bilow bal zawjka niskiisa saddexaad siiday. Ukhtaanka waxay ku leeyihiin site, thuluthaankeedu waa afar, afarna sii.
Saddex
Saddexaana soo harta. Haddaad ayaga ku bilowdo oo ayaga siido afarta, waxa weeyaan labaa soo harin. Zawjka wuxuu ku leeyay saddexaan leeyahay si waa nis. Masaladaasaa ugu horreyday. Khalaas, waa in marka la yidhahdaa xagga dhigsitadeed adiga maxaad leedahay? Afar gabdhihii. Haye, adna saddexaad leedahay, isku dar saddex iyo afar. Hadii la isku daro waa imisa? Toddoba soo maahan? Maalka toddoba igu kala xig. Khalaas, saasaa loo kala siina. Toddoba u qaybi maalka o dhan marka horeba, asalba ayada ka dhig. Zawjun wa ukhtaani. Falamaa ruficat, markii masaladaas loo kor yeelay, falamaa ruficat almas'alatu, markii loo kor yeelay ilaa Cumara radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: in bada'tu, haddaan ku bilaabo bizawji zawj ow bilukhtayni, ama labada walaalaha, lam yabqa u baaqi noqo maa u soo hari maa lilaakhari, kan kale, xaquhu xaqiisii. Fa ashiiruu calaya, ila taliya. Ha, midkan ku bilaabo maahan, kan kale wax ka nuqsaamaya. Mid ilaahay yidhi hala hormariyaan anu ma hayo, ama ilaahay yidhi hala dib dhigo. Fa awalu man, qofkii ugu horreeyo, ashaara ishaaray bilcawli cawlka Alcabaas ayuu ahaa cala mashhuuri, qowlka mashhuurka. Cabaas ibn Cabdilmudalib baa yidhi qof dayn lagu lahaa oo maalkuu ka tegay uusan dhammayn xuquuqda ka dhig. Ilaahay waxa weeyaan dadka qofkay ka cabsadana haddee xaqa wuu ku hanuuniyaa, dad alla ka baqay ahaay. Wa qiila waxa la yidhi qofkii ugu horreeyey Caliyun ayuu ahaa radia allahu canhu. Wa qiila waxa la yidhi Zayd ibnu Thaabit ayuu ahaa radia allahu canhu. Wadaahiru, sida daahirka, kamaa qaala Subkiyu, siduu yidhi raximahullah, annahum saddexdoodaba, waa Cabaas iyo Cali iyo Zayd, annahum saddexdoodu kullahum dhammaantood takallama waa hadleen fii dalika arrintaas liistishaarati Cumar, Cumar la tashigiisa radia allahu canhu iyaahum uu la tashaday. Wattafaquu waana isku waafaqeen cala alcawli, cawlka. Falama nqada alcasru Cumara, Cumar casrigiisii markuu go'ay radia allahu canhu, adhara bnu Cabaas, Cabdullahi bn Cabaasaa muujiyey radi allahu canhum alkhilaafa fi lmubaahala, masale la yidhaha mubaahala oo noo imaan doonta ayuu khilaaf ka muujiyey. Taasaa timid markaasaa la hal cawlo. Faqiila waxaa la yidhi: maa baaluka, maxay tahay xaalkaagu? Lam taqul, ma aadan dhihin haadaa warkan licumar, Cumar kuma aadan dhihin. Cumar 12 sano oo waxa weye 10 sano, Cumar 10 sano sidaanu wax ku wadi, mana aadan khilaafkana muujin, saasaana dadka loo dhexlaa. Marka waa maxay arrintaanu? Qaala wuxuu yidhi: kaana rajulan ayuu ahaa mahaaban oo laga hibaysto, fahibtu, waan ka hibaystay. Markaasna aad looga hibaysto, anu waana ka hibaystay. Marka markuu dhintay kadib uu khilaafka muuji. Intii laakiin Cumar joogay khilaaf wax la yidhaha ma jirin, mana dhici karto marka muddada intaas la eg saxaabadu inay ku socdeen khada oy ku kulansanaayeen oon khilaaf ka dhex jirin, ma dhici karto. Calaa kulli xaal madhabka oo waa laga raajixay Cabdullahi ibn Cabaas masalada, waxaana raajixa madhabkaas jumhuuru saxaaba ay mareen oo Cumar ibnu Khadaab iyo keyrkiisba sidaasaas raajixa, sababta oo waa caynulcadli. Ha, ilaa qof ha la qadiya la yidhi iyo qof ha loo yareeya ilaahay yidhi ma jiro, mid walba ilaahay wuxuu sheegay farad. Marka haddaad faradkiisii mid ka nuqsaamido calaa ayi daliil aad uga nuqsaamida kaas, laakiin maalkii meesha yilay haddaad cadli ugu qaybido, maalku wuxuu u maqnaada ilahay ku dhihima, maalku wuxuu u maqnaado u nuqsaamo, ilaa maalkeel adigu laguma dhihin, wixii yaalla cadaalad ugu qaybiya lagu yidhi calaa kitaab illah. Naadim qaala, naadim wuxuu yidhi: fatabluqu situ ciqda alcashara fi suuratin macruufatin mushtahira, wa talxaqu alatii taliiha fi lathar bilcawli ifraada ilaa 17, waalcadadu thaalithu qad yacuulu.
Bihumnihi facmal bimaa aquulu. Fatabluqu way gaaraydaa asittatu sitadii ciqda alcashara, 10-ka gunideeday gaarin, fii suuratin suuraday ku gaarin, suuraddaasoo macruufatin la yaqaan, suuraddaasoo mushtahiratin caanbaxday. Wa talxaqu way haleelin allatii midii taliihaa casharada ku xigtay, waa isna casharada, fil athari raadkay raadka kula xigtay, kii raadka kula xigtay markii lasoo sheegaayey waxa weeyaan sitada waxa la yidhaha fasudsu min sittati ashumin yuraa wa sudsu wa rubcu min 12 ali min 12, markaas raadkay kula xigtay. Wa talxaqu way haleelin allatii midii taliihaa la xidhiirtay fil athari raadka kula xidhiirtay bilcawli cawlka ayay ku haleelin ifraadan witir loo cawlmo ilaa 17, 17 intii laga gaarana la cawlmo. Walcadadu cadadka athaalithu saddexeeya waa 24. Qad yaquulu ina cawlmaa waa dhici kartaa bihumnihi humunkiis sideed marka loo dhigo meel ee facmal ku camal fal bimaa aquul waxaan ku leeyahay. Fatabluqu way gaartaa asitatu lixdii ciqda alcasharati 10-ka gunideeday gaartaa, fii suuratin suuraday ku gaartaa, suuraddaasoo macruufatin la yaqaan, suuraddaasoo mashhuuratin caan baxday. Wa talxaqu way haleeshaa allatii tii taliihaa la xidhiirtay itnaa casharada, allatii tii taliihaa sitada la xidhiirtay fil athari raadka kula xidhiirtay waa 12. Wa talxaqu way haleertaa allatii masaladii taliihaa sitada la xidhiirtay. Wa talxaqu way haleeshaa dheh, wa talxaqu way haleeshaa allatii mas'aladii taliihaa sitada la xidhiirtay fil athari raadka kula xidhiirtay bilcawli cawlkay ku haleeshaa ifraadan witri tira isdheer ay ku haleeshaa ilaa 17 ayayna u cawlantaa. Walcadadu cadadkii athaalithu ee saddexii qad yaquulu inu cawlmaa la arkaa bihumnihi sideed meelood meeshiis inuu ku cawlmo ee facmal ku camal fal bima aqul waxaan ku leeyahay. Halkan saddexdii asal oo cawlmi jirta ayaa weli lagu jiray. Wuxuu ku leeyahay site ka bilow iyadaa u cawl badane. Sitadu witri iyo shafci labadaba waa u cawlantaa. Waxaa dhici karta asalkii site in lagu dhisay aheed inay toddoba u cawlanto, oo furuuddii masalada ku jirtay marka la jeciyo la tiriyo ay toddoba noqdaan sahmi oo toddoba ay u cawlanto, waa witr. Inay shafci u cawlantaa dhacdo, sideed u cawlanto. Waxaa dhacda inay sagaal u cawlanto, waxaa dhacda inay 10 u cawlanto, mana dhaafto 10-kaas, ma dhaafto. Mas'ale asalkeedu inuu lix ku dhismo ay ahayd ma dhici karto furuudda ku dhex jirtaa inay ka badnaato 10 ilaa marka shafci iyo watriba u cawlantaa, tira isdheer iyo tira isla egba. Taas waa midda u cawl badan. Tii ku xigto itnaa casharada ahayd waa cawlantaa, laakiin witr bis ay u cawlantaa, tira isdheer. Sow 12 ma ahayn, 13 ay u cawlantaa, 15na waa u cawlantaa, 17na waa u cawlantaa. Saddexda goor ay cawlantaa. Uma cawlanto 14, uma cawlanto 16, tira isla eg uma cawlanto. Saddex gooray cawlantaa, saddexdana waa tira isdheer bis oo shafci uma cawlanta, witri bisay u cawlantaa. Tii kaleeto ahayd 24 hal maray cawlantaa iyada dhanba. Markana waxa weeyaan 24 soo ma ahayn, 27 u cawlantaa, halkaas maray cawlantaa, mar labaad ma cawlanto. Ma dhici karto furuudda ku jirta intaas inay ka bedelnaato, waa wax horay loo dabdiyey. Marka intaas kuu sheegi. Markaasuu yidhi fatabluqu sita, lixdii waxay gaartaa ciqda alcashara 10 gunideed, say u cawlmaydo, tiro isdheer iyo tiro isla egba say ugu cawlmaydo. Lixay aheede toddoba waa u cawlantaa, mar sideeday u cawlmin, mar sagaalay u cawlmin, mar 10 ay u cawlantaa. Fii suuratin ay ku gaartaa macruufatin la yaqaan, mushtahiratin caanbaxday, oo la yidhahdo umulfuruuq, la yidhaahdo umulfuruuq. Isaga keeni doona magacay u leeyihin masaa'ilku badanaaba, masaladaasay ku cawlmi doontaa. Wa talxaqu way cawlan way haleeshaa dhe allatii midii taliihaa ku xigtay sitada oo itna casharada aheed fil athari raadkana kula xigtay bilcawli cawlay ku haleentaa ifraadan tiro isdheer loo cawlmo witir ah ilaa 17 loo cawlmo, ilaa ifraadayna u cawlantaa witir ah 17 ayna ku gaartaa ee dhaafime. Walcadadu cadadka cadadkii athaalithu saddexeeyey qad yacuulu inuu cawlmaa la arkaa bihumnihi humunkiis, 24-kii humunkiis. Humunkiis waa saddex, saddexdaasuu ku cawlmaa, hal maraa saddex lagu daraa. Marka saddex haddii lagu daro 24 27 humunkiis. Markaa saas facmal ku camal fal bimaa aqul waxaan ku leeyahay. Aquulu waxaan leeyahay yidhi sharaca wuxuu gudagalay naadimku yubayinu inuu caddeeyo Cawla haadihi lusuuli, usuushan cawlkooda, usuush athalaathati ee saddexda ah, iyo wamaakii yabluquhu uu gaarayo maaga, iyo wamaakii yabluquhu maaga uu gaarayo kullu aslin asal kasta, asalkoo minhaa saddexda ka mid a, bil cawl cawlkana uu ku gaarayo. Sharaca wuxuu gudagalay naadimku yubayinu inuu caddeeyo cawla haadihi lusuuli, usuushan cawlkooda, usuushan athalaathati ee saddexda ah, iyo wamaakii yabluquhu maaga uu gaarayo kullu aslin asal kasta, asalkaasoo minhaa saddexda ka mid a, bilcawl cawlka uu ku gaarayo. Taasuu gudagalay inuu caddeeyo saddexdan usuul iyo saddexda asal, asal walba meesha cawlka ku gaarayo. Fa sittatu lixdii tacuulu waa cawlantaa ilaa sabcatin ay u cawlantaa mar, wa ilaa hamaaniyatin waa u cawlantaa mar, wa ilaa tiscatin waa u cawlantaa, wa ilaa casharatinna waa u cawlantaa. Fa tacuulu arbaca maraatin, afar mar ayay cawlantaa calaa tawaali lacdaadi, tirayaalku sida iskugu xigaan, iyadoo midna laga boodin, calaa tawaali alacdaadi, tirayaalku sida iskugu xigaan, ilaa an tabluqa ilaa ay ka gaarto casharatan, 10 ilaa ay ka gaarto. Wadaalika casharadaasu fii suuratin suurad wey macruufatin la yaqaan, mashhuuratin la caanbixiyo, lagu caanbixiyey biummi lfuruuq, midii jiijiilaha u saaxiibkaa leed um lfuruuq. Farqa waxa weeyaan shimbirta, waxa weeyaan ama digaagadda kuwa yarkaahay wadato. Markaas markaa tiradii ka batay, cawlka ay dhashaa batay. Marka digaagadda ama shimbirtuna wax badan oo yar yara waatan wadato. Markaasaa la yidhi umulfuruuq, midii jiijiilaha u saaxiibka aheed ama hooyadood aheed. Bilkhaa mucjamati al aqri wasata'ti, waana ku imaano umulfuruuq. Fa tacuulu ilaa sabcatin ay u cawlantaa, mid miduu u keeni. Marka waxay ugu cawlantaa toddobo fii zawjin zawj iyo wa ukhtayni laba gabdhood oo walaalaa oo liabaweyni usugnaaday ow liabin usugnaaday ow mukhtalifayn ama iskhilaafsan. Bal kulli aan mithaalin, ilaa meeshan waa meesha lagu tatbiiqinayo fiqigii hore loo soo bartay. Marka ugu horrey waxaad mithaalidaa waxaa ku jira zawj iyo ukhtayni liabaweyn, intaas bisaaba ku jirta. Zawj muxuu leeyahay? Nasiibkiisu waa maxay?
بس.
Nisuu leeyahay. See ku mutay nis?
ولد فارع فرع صح.
Waxa weya farac waarith ahaan joogin, khalaas, nisuu leeyahay. Ukhtayn lilabaweyn maxay leeyihiin?
أولين ثلثان.
Thuluthaanay leeyihiin, khalaas. Marka thuluthaan makhrajkiisu waa halkee? Halkuu ka soo baxaa?
ثلثان ثلاث.
Halaathuu ka soo baxaa. Nisna makhrajkiisu halkuu ka soo baxaa?
اثنين.
Ithnain. Ithnain iyo maxaa ka dhexeeya? Iyo halaatha tabaayuna ka dhexeeya.
ثلاثة.
Laba saddex ku dhufo lix. Lix markaa haddaad tira waan ka qaybin, zawjka niskiisu waa laba c, zawjka niska nasiibkiisu waa saddex c, maxaa soo hara? Saddex sahmi. Haye, ukhtayn lilabaweyn nasiibkoodu waa afar, midaa ka dhiman. Wax xaqa oo gooniyaho ayaga in laga dhimo zawjkana loo dhamaystiraana ma jiro. Mar hadday sidaas noqotay, waxaa leedahay bis weeye, furuudiyaa ka badnaatay asalkii masalada oo maalkii ka badnaatay. Waxaan samaynaya iigu kaadi lixdee, furuudda io tiri. Zawjku saddexuu leeyahay, ukhtaankuna waxay leeyihiin afar, isku dar afar iyo saddex isku dar, waa imisa?
بالضبط.
Waa toddobo. Maalka toddoba u qayb, maalka meesha yaalla toddoba u qaybi, toddobankaad u qaybido asna saddex si, iyagana afar si, khalaas, cadligii wey. Taasu waa midaas. Aw liabina waa la mid, waa nuuca waxay noqonayaan zawj iyo ukhtayn liabin, sidii unba wey, waxba iyadu iskama bedelin, waxba iskama bedelna. Iyaguna thulutaankii leeyihin, isna niskiyuu leeyahy, dee taas waxba kuma kala bedelna. Waa la gartay. Ow mukhtalifayni daa xoogaa fahamsiin rabo. Ow mukhtalifayni waxa weeye waxaa joogta zawj, ukhta shaqiiqa iyo ukhta liabin ah. Marka zawj muxuu leeyahay? Ilaa farc waaritha ma joogeen, nisuu leeyahay. Ukhta shaqiiqa maxay leedahay? Ilaa farc waarithana ma joogo, asal mudakarana ma joogo, iyaduna waa keligeed, nisay leedahay.
صح.
Khalaas, waxa weeyaan ukhta liabin maxay leedahay? Ukhta liabin sudusay leedahay. Ilaa gabdhuhu thuluthaan ay lahayd, thuluthaankiina waxaa ka baaqiya sudus.
صح.
Mar haddii ukhta shaqiiqa iyo ukhta liabin ay noqdaan, ukhta liabin sudus ay leedahay. Marka maalkan waxaa ku jira nis iyo nis, laba nis fiiri, iyo sudus. Maxaa ka dhexeeya marka? Nisku wuxuu ka soo horta labadaa nis maxaa ka dhexeeya?
ثلاثة من العرب.
Mid qaado, halkuu ka soo baxaa nisku?
اثنين.
Ithnaynu ka soo baxa, waa la garta. Sudusku makhrajkiisu waa halkee? Halkuu situu ka soo baxaa. Maxaa ka dhexeeya ithnain iyo sita?
هكذا يتضاعف.
Tadaakhula ka dhexeeya. Kaan qaadayna marka ka akbaruhum, kan weynaan qaadanaynaa bis.
أقل.
Maalka lixaan ku dhisayna. Lix markaad ku dhisto waxaa leedahay zawjku wuxuu ku leeyay niskayga isi, haye saddex si. Ukhtadii shaqiiqadaada waxay leedahay niskayga isi, waa qaadatay, khalaas, waa lagu kala baxay.
Saddex.
Ukhtadii laami waxay leedahay suduskayga isi, hal nasiibaan leeyahay, hal nasiib anoo lahaa saa la ii qaji. Dadkii wax badnaayaaba wuxuudii qaatay. Markaas waxaad leedahay furuuddii iyo maalkii waxaa batay furuuddii. Maxaan sameeyaa? Furuudda tiri. Zawjku saddexuu leeyahay, uktada shaqiiqadaa saddexay leedahay, uktada liabin mid ay leedahay, isku dar toddobo. Maalka toddoba iigu qayb. Maalka meesha yaalla o dhan toddoba xarig iigu kala xir. Khalaas, toddoba markii loo kala xiraad leedahay saddex qaado zawju, ukta shaqiiqaa saddex qaado, ukta liabin mid qaado. Khaliis kaliya maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhaya sahmi walbaa qadarkii uu awal la ekaa inuu ka yaraado, ilaa maal lix loo qaybiyey iyo maal toddoba loo qaybiyey sahmigu isla ekaama, laakiin cadligiyaa sidaas oo mukhtalifaynidaas. Marka waa saasaa loola jeeda. Falizawji waxaa u sugnaaday kulli saddexdaas suuraba. Haddii la yidhahda liabaweynaa la jira, ukhtayn liabinaa la jira, mukhtalifeynaa la jira, waa isku mid isaga. Lizawji waxaa usugnaaday annisfu wa huwa halaaatun weeye. Waliluktayn waxaa usugnaaday athuluthaani wa huwa arbacatun weeye. Wa majmuucaha marka la isku daro sabcatun waa toddobo. Fa yuqsamu lmaalu, maalka loo qaybin, baynahumaa dhexdooda asbaacan, toddobaa loogu qaybin. Baynahumaa bayna aljaddi walukhtayn wey, toddobaa loogu qaybin. Lizawji waxaa usugnaaday nisfun caa'ilu, nisf cawlmay, waxbaa ka go'ay, maxaa yeelay sahmigan toddobaad ayagu ka dhex baxa. Nisfun caa'ilu, nisf cawlmay. Wa huwa niska cawlmay halaathatu asbaacin, waa maal toddoba loo qaybiyey saddex meelood. Maalkiioo toddoba loo qaybiyey aa saddex laga siiyey, halaathatu asbaac waa. Waliluktayn waxaa usugnaaday thuluthaani caa'ilaani, laba thuluth oo cawlantay ayaa usugnaaday. Wahumaa thuluthaankuna maanta markii toddoba loo qaybiyo arbacatu asbaacin, waa maal toddoba loo qaybiyey afar meelood. Maalkiioo toddoba loo qaybiyey a afar meelood laga siiyey, afaraa laga siiyey ta toddoba loo qaybiyey. Wa fii ummin, hooyoo kale weeye, iyo wa akhaweyni liummin, laba walaal oo meydka ku hooya, iyo wa ukhtayni liqayriha. Liqayriha marka shaqiiqataan weeye ow liabin waaye, waa isku mid ile, isku mar walba thuluthaan ay leeyihiin. Marka fiiri meeqa faradaa ku jirta meeshaan. Ummin maxay leedahay?
سدس.
Sudus say ku yeelatay?
ولا تعدد.
Walaalo tacadudayaa jooga, waa laga xijaabay thuludkii, sudusay tagtay, waa la gartay. Wa akhaweyni liummin maxay leeyihiin?
أختين.
Wa akhaweyni wa ukhtayni waa la mid hadday kugu taalleen, ilaa iyagu isma khilaafaane.
صح. آه.
Wa akhaweyni liummin maxay leeyihiin? Laba walaalaho meydka ku hooya,
ثلث.
thuluthay leeyihin. Say ku yeeshay? Labay gaareen waayo, ha waa bateen waayo, jamcay noqdeen.
صح، وابت.
Ilaa iyaga waxay isku khilaafi jireen waxay ahayd mar haddaan la xijaabin tirada iyo yaraanta ay isku khilaafi jireen.
خلاف.
Marka laba hadday gaareen waxay leeyihiin waxa weeyaan thuluth, waa la gartay. Wa ukhtayni liqayriha, liqayri lummi, macnaha shaqiiqataan weeye ow liabin waaye, waan isku mid, ayagu isma khilaafaayeen. Maxay leeyihiin?
ثلثان.
Thuluthaanay leeyihiin. Marka masalada waxaa ku jira sudus iyo thuluth iyo thuluthaan. Marka ukhtaynka liqayrihaa thuluthaan ay leeyihin, makhrajkiisu waa halaatha. Akhaweynka liummina thuluth ay leeyihin, makhrajkiisu waa halaatha. Maxaa ka dhexeeya?
تماثل.
Tamaathula ka dhexeeya. Mid ka qaado, halaatha ka qaado. Umtana waxa weya sudus ayay leedahoo makhrajkiisu sita yahay. Sita iyo halaatha maxaa ka dhexeeya?
تداخل.
Tadaakhulaa ka dhexeeya. Sitadaa loo qaybi karaa saddexda. Marka khalaas, sita ku dhis, mid ka badan ku dhiso, mid ka badan ku dhis, mid ka badan markaad ku dhisto u qaybi tag. Marka hooyadu waxay leedahay sudus, war hallan leeyahay, bal igu caymi halkayga, halaad siida shan sahmiyaa kuu soo hartay. Akhaweyni liummin thuluth ay leeyihiin, sitada thuludkeedu waa labo, laba sahmi c, saddexaa soo hartay. Ukhtaynka liqayrihaa waxay leeyihiin thuluthaan, waan afar. War afarteedina sii ku leeyihin, halkuu aaday xabadka naga maqan kaa yeeli mayaan. Khalaas, marka inta u kaadida maalka sitaha ka qaybine, faradyaalka tiri. Waxaa tiraa faradyaalku waa toddobo, hooyo hal leh, akhaweynka liummin oo laba leh saddex, ukhtaynka liqayrihaa oo afar leh toddobo. Maalka toddoba u kala qaybi, toddobankaad u qaybida, khalaas, hooyada halkeeda si, ukhtaynka liumminka ama akhaweynka liumminka labadooda si, afarta soo hartana si. Mid walba nuqsaan yar ayaa sahmi walba ka gelayda. Wa tacuulu way cawlantaa sitadu ilaa tamaaniyatin, sideeday u cawlantaa, sideed oo u cawlantaa. Wadaalika mithaalkii ka zawjin, waa zawj oo kale, iyo wa ummin hooyo, Iyo wa ukhtayni ligayrihaa, laba gabdhood oo waxa weeyaan ama shaqiiqataan ah ama liabin ah. Fiiri masaladan, fiiri. Waxa weya zawj muxuu leeyahay?
Nis.
Nis. Suu ku yeeshay niska?
Farac waarith.
Farac waaris ahaan joogin. Waa yahay. Maxay leedahay?
Sudus.
Sudusay leedahay. Maxay ku yeelatay?
Walaalo tacadud.
Walaala tacadud ayaa jooga. Ukhtayni ligayriha maxay leeyihiin?
Thuluthaan.
Thuluthaanay leeyihiin. Khalaas, marka waxaad leedahay zawj nisuu leeyahay, makrajkiisa niska waa ithnain. Ukhtayn waxaa tiraa umna makrajkeedu waa sita, waa sita. Haye, maxaa ka dhexey labadan farad? Fiiri intaadan gudbin.
Thuluthaanka la aadi mayno.
Ha u gudbin, intaadan u gudbin.
Wax ka dhexeeya tadaakul.
Tadaakhulaa ka dhexeeya. Qaado midka weyno, sitada. Marka haye, sitadii adoo sita u tag. Marka ukhtaynka waxa weeyaan thuluthaan ay makrajkoodu halaatu ka soo baxa. Halaata iyo sita haddana xaa ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya tadaakul.
Haddana tadaakhula ka dhexeeya. Sitadaada qaado. Saasa markay kaa bataan saasaa la yeelay. Markay saddex farad ama farad gaaraan, laba faradaa la fiiriya wax ka dhexeeya. Wixii ka aad kaaga soo baxaa kuwa kale lala aadaya. Khalaas, markaa sitadiian maalkii ku dhisnay. Maalkii haddaan sitadii ku dhisno, qaybta haddaan ku bilowno zawjka, zawjku wuxuu leeyahay nis isi saddex weeye, saddex sahmiyaad sidee, saddex sahmiyaa kuusoo haray. Hooyadu waxay leedahay halaan leeyahay, ugu caymi halkayga isi. Halkiiyaa la siiyey, waxaa soo haray laba sahmi. Ukhtayn oo shaqiiqataana ama liabin ah afaraan leenahay kuleeyahy, labaad ma haydo. Marka cadli maahan inaad tira labada qaata. Maxaad samayn? Waxaa leedahay iigu kaadiy sitadee, faradyaalka ii tiri. Zawjku saddexuu leeyahay, umna halay leedahay, ku dar, waa afar. Ukhtayn ligayrihaa afaray leeyihiin, ku dar, waa sideed. Maalka sideed iigu qaybi, sideed xarig u kala xir maalka. Hadday waxa way lacag tahayna sideed iigu qaybi. Ta combyuutar qaadatay iyo calculator waxaad wax ku qaybi jirtay iyo qalin ee iga hubso, sideed u kala goo. Khalaas, sideed markaad u kala godo, u kala tuur. Markaas u qaybsamaya zawjka saddexdiisa c, hooyada halkeeda c, afaray qaateen. Afarta soo hartaan ukhtada ukhtaynka iskale. Wa ka zawjin wa ummin wa ukhtin shaqiiqatin ow liabin oo kale waayo. Wa ka zawjin zawj iyo wa ummin hooyo iyo wa ukhtin shaqiiqatin ow liabin waa isku mid ile. Hadday shaqiiqa tahayna nisay qaadan, hadday liabin tahayna nisay leedahay. Iskala bedel ma kala bedelmayaan. Zawj marka muxuu leeyahay maanta?
Nis.
See u yeeshay niska?
Farac waarith.
Farac waarisahaan joogin. Maxay leedahay? Aad u fiiri.
Thuluth.
Thuluth say ku yeelatay?
Walaalo tacduda ma joogo.
Walaalo tacaduday ma joogo. Ukhta keligeedaha joogta, walaalo tacaduday ma joogaan. Farac waarithana ma joogo. Thuluthay maanta qaadan hooyo, nasiibkeedu weynaa. Ukhta shaqiiqaana maxay leedahay? Nis. Khalaas, marka masalada waxaa ku jira laba nis, zawjkoo nis leh iyo ukhtadoo nis leh iyo thuluth hooyadii oo leh. Khalaas, marka waxaad leedahay labada nis maxaa ka dhex makhrajkooda kuu ka soo wada baxaa? Ithnain. Marka maxaa ka dhexeeya? Tamaathul. Haye, hal mid iska qaado, ithnain qaado. Halaatha ayuu ka soo baxaa thuluthka maqrajka oo thuluthka oo hooyo maqrajkiisu waa halaatha. Halaatha iyo ithnain marka maxaa ka dhexeeya?
Tabaayun.
Tabaayuna ka dhexeeya. Saddex laba ku dhufo, laba saddex lagu dhiftay lix, maalkii lix ku dhis. Haddaad tiraa halkaasaan ka qaybinaa, kaagama qaybsamaydo, sababtoo ah zawjku wuxuu ku leeyahay niskayga faraha iga saar, saddexaan leeyahay.
Ukhtaan.
Uktadana waxay ku leedahay niskayga faraha iga saar aniga. Hadda eber hooyadii oo laba iska laheedoo maydkaan dhashay meel cidlahay kusoo dhici. Cadli marka maahan inaad tira hooyo iska qad gabadhan shaqiiqada, inaad tira hooy shaqiiqada qadna oo ha kaa yaraatana cadli maaha. Maxaad samayn? Faradyaalkaa tirin. Waxaa leedahay zawjku saddexuu leeyahay, uktadana saddexay leedahay, waa lix. Hooyana labay leedahay, waa sideed. Maalka sideed igu kala xir. Sideed markaad u kala xirto, khalaas, saasaad leedahay. Wa tulaqab waxaa lagu naynaasa haadihi suuratu, suuradan, bilmubaahalati, tii laysku habaaray. Maxaa loogu baxshay mubaahala? Aan bal eegno sababta mubaahala loogu bixiyey. Ahay, wuu qabtay haa, si fiican. Wuxuu yidhi mubaahalada sababta loogu baxshay waa liqowli Ibni Cabaas. Wa tulaqabu hadihi suuratu, raqamkaa ka fiiri, raqamka hortiisa ka fiiri, meel kaluu ka soo bilaabay isagu ya calaamatulbaqariga. May ha soo rogin, adoon soo rogin meesha waa ku aadanta laftirkeeda, laakiin xaashiyada sadarka koobaad, sadarka labaad ka fiiri. Wa tulaqabu hadihi suuratu bilmubaahala makugu qoranta sadarka saddexaad hadday isku nusqaana ha sadarka labaadba.
صح صح.
Wa tulaqabu waxaa lagu naynaasaa hadihi suuratu bilmubaahalati liqowli bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas hadalkiisa, radia allahu canhumaa, uu yidhi: in shaa-u hadday doonaan, falnadcu abnaa'anaa, Wa abnaa'ahum wa nisaa'ana wa nisaahum, aan u yeerno caruurteenna iyo caruurtooda, haweenkeenna iyo haweenkooda, wa anfusanaa wa anfusahum, aan u yeerno nafafyaalkeenna iyo nafafyaalkooda. Huma nabtahil, aan waxa weeyaan habaarno, oo fa najcal aan habaartanno, oo fa najcal aan yeelno lacnatallahi, ilahay lacnadiisa, calalkaadibiin, kuwa beenta sheegayo xukunkan qaldaaya in lacnadu ku dhacdo aan ku habaarno. Saasuu gaar. Walibtihaalu ma'khuudun, waxa laga soo qaatay min qowlihim bahalahu llaahu, allaha fogeeyo, ey lacanahu wa abcadahu, halkaasaa laga keena, min raxmatiha ka fogeey. Ow min qawlika laga soo qaatay aad tiri abhaltahu, abhaltuhu idaa ahmaltahu, haddaad ihmaalido. Wa aslu libtihaali maa dukira, wixii lasoo sheegay wey. Uma isticmaala fi kuli ducaain yujtahadu fiih, duca kastoo lagu dadaalaa marka dambe loo isticmaalay. Marka heerkaasu Cabdullahi bin Cabaas ka joogi markii dambe inuu yidhahda haye ibtihaalan u diyaar. Saas darteed culamadu waxay yidhahdaan masaa'ilka markii mas'ale laysku khilaafo in mas'alada marka hore waxa weeyaan adilada laisla aado, si kasta la isla aado, haddii aakhiru madaaf si kale loogu kala bixi waayo ibtihaal in laisla aadaa waa wax jira. Saxaabaduna waa samayn jireen, waana dhihi jireen, ilaa culummadii dambena waa dhihi jireen. Marka haye, marka saasu, laakiin walaa shaka in madhabka jumhuurta saxaabada ay ka xoog badan tahay madhabka Cabdullahi ibn Cabaas masalada oy cadligana uga dhowda. Mubaahala la yihahdaa. Wuxuu ku yidhi ka soco, waxaan ku laabanay sharxii Sibdulmardiniga. Markuu yidhi wa tulaqaba, waxaa lagu naynaasaa haadihi suuratu bilmubaahala, wa yasiiru wuxuu noqonaa nisfu zawji, zawjka niskiisu fi suuratayni, labada suuraba, rubcan iyo wa thumnan ayuu noqon, rubcan wa thumnan ayuu noqon waxa uu helay. Wa yasiiru wuxuu noqon ila sideed a inta loo qaybiyey, sideed a inta loo qaybiyey a saddex laga siiyey, sideed sideed saddexdeed. Marka maalkii barkiis maaha, sooma jeedid? Ilaa maalka barkiis muxuu keenaya haddii sideed loo qaybiyin afar laga siiyo? Marka wuxuu noqonaa rubcan markaad fiirido iyo wathumnan ayuu noqon. Ko wayasiiru wuxuu noqon fardul ummi, hooyada, filula, masalada horete thumnanu noqon, ilaa sideed inta loo qaybiya mid la siiyey, lix inta loo qaybiya mid la siiyayna aheed, sidaas weeye. Wa fi thaaniyatina rubcan ayuu noqon, oo meeshay thuludka kala xel rubc ayuu noqon. Marka laakiin maalkeedii halkuu ku maqan yahay? Dee qadar Allah wamaa shaa facal, maalkiiyaa nuqsaamay, kuma maqna xagga qaybta xaggeeda kama maqna, ee nuqsaan maalka gasho maalka ayuu ku noqday oo faradyaalkiyaa batay. Wa tacuulu way cawlantaa sitadii ilaa tiscatin, sagaalay u cawlantaa, ka zawjin iyo wa ummin iyo wa halaati akhawaatin mutafariqaatin, oo kala tagsan oo kale weeye. Waxa weeye wa tacuulu waa cawlantaa ilaa tiscatin, sagaalay u cawlantaa, ka zawjin, zawj oo kale waa, iyo wa ummin, hooy oo kale, iyo wa halaati akhawaatin, saddex walaala, mutafariqaatin, kala tagsan. Maxaa loola jeedaa saddex kala tagsan? Waxaa loola jeedaa gabar ku hooyaa meydka iyo gabar ku aabbiyo hooyaa iyoba gabar ku aabba. Fiiri marka sidaa siday ugu qaybsami. Bal adiga hadda fiiri, zawj muxuu leeyahay markaan?
نص.
Nisuu leeyahay, ilaa farc waaritaha la waayey. Umna maxay leedahay?
سدس.
Sudus. Say ku yeelatay sudus aw thuludkeedii?
ولا تعديل.
Walaala tacdudayaa jooga, saddex gabdhoodaaba jooga walaalaa. Waa yahay, saddexdan gabdhood midda oo waladul umka maxay leedahay oo ku hooyada oon ku aabbaha ahayn? Hal gabaroo ku hooya wa. Mar hadday wax dhexlayda waxay leedahay sudus, wax kale maba yeelataba, sudusay leedahay. Waa gartay. Midda ku shaqiiqadaana maxay leedahay? Nis. Midda liabinkaana maxay leedahay? Sudus. Mar haddayba shaqiiqa la joogto waaya. Marka waxa weeye sidaas weeye. Marka waxaad leedahay waxaa ku jira mas'aladan laba nis oo zawjkoo nis leh iyo shaqiiqadoo nis leh, ko iyo saddex oo min sudus leh, hooyadoo sudus leh, uqtada shaqiiq, uqtada oo liumka oo sudus leh, uqtada liabinka oo sudus leh ayaa ku jira. Saddex sudus leh, saddexda sudus kale ka soo qaado: hooyoo sudus leh, uqtada liabinka ah oo sudus leh, uqtada liuminka oo sudus leh. Saddexda sudus maxaa ka dhexeeya?
ثلاثة.
Tamaathul. Mid ka qaado hal sudus, waa la gartay. Labada nisna maxaa ka dhexeeya?
ثلاثة.
Tamaathul a ka dhexeeya. Khalaas, nis maqrajkiisu waa halkee?
اثنين.
Ithnain waaye. Sudusna maqrajkiisu waa halkee?
ستة.
Sita weeye. Maxaa ka dhexeeya ithnain iyo sita?
ضاف.
Tadaakhulaa ka dhexeeyo, sitada ayaa loo qaybi karaa labo. Khalaas, sita ku dhisa marka masalada. Masaladan sita ku dhis. Markaad sita ku dhisto, haddaad tira waa qaybinaa, bal eeg, Haddaad tidhahdo waa qaybinaya zawjku niskayga isii ku leeyay, niskiisii haddaad siido uktada shaqiiqadaana niskayga isii leedahay, khalaas waaba dhammaaday. Hooyadii mayd ka dhashay oo leh sudus halkay taaganta waana qadsanta. Walaashiis ku hooyaa oo walaalkeed weyday waa qadsanta. Walaashiis ku aabbaa oo walaalkeed weyday waa qadsanta. Intaasoo dhan waa qadsan. Marka maxaad samayn? Waxaa leedahay iigu kaadisitadee horta faradyaalka tiri. Zawjku nisuu leeyahy waa saddex, uktada shaqiiqadaas nisay leedahay waa saddex, isku dar lix. Ummadu waxay leedahay sudus waa hal, ku dar toddobo. Uktada liumka ah halay waxay leedahay sahmi, ku dar waa sideed. Uktada liabinka ah halay leedahay waa sagaal. Soo sagaal maaha faradyaalku? Maalka sagaal meelood iigu qaybiyaad leedahay. Khalaas, markaasaad kala siinay maalka inta sagaal u qaybsato ayaad u qaybin. Waaye wuxuu ku yidhi watacuulu ilaa tiscatin u cawlantaa, ka zawjin oo kale weeye, iyo wa ummin hooyo, iyo wa halaati akhawaatin saddex gabdhood oo walaalaha mutafariqaatin kala tagsan. Lizawji waxaa u sugnaaday annisu nis, walishaqiiqati waxaa u sugnaaday annisfu nis, walikulli waaxidatin mid kastoo min athalaati saddexda albaaqiyaat haray ka mid a. Saddexda haray waa hooyada iyo uktada liummin ah iyo uktada liabinka ah. Saddexda hartay mid kastoo ka midan asudusi u sugnaaday. Wa ka zawjin oo kale weeye, iyo wa uktayni liummin iyo wa uktayni liabaweyni ow liabin, waa isku mid ilaa hadday liabaweyn yihiin iyo hadday liabin yihiin mid walba un thuluthaan u qaadan. Masaladaana waa inaad fiiridaa. Zawjin nisuu leeyihi, uktayni liummin maxay leedahay?
نصف. ثلث.
Thuluthay leeyihiin, sax, ilaa waa jamcay ay gaareen, laba hadday gaaraan waladul umku waa saase. Uktayni oo liabaweyn ama liabin ahna maxay leeyihiin?
ثلثان.
Thuluthaanay leeyihiin. Haye, masalada inaad dhistaa la rabaa. Waxaad leedahay zawj niskiisa ithnaynu ka soo baxaa, waa yahay ithnaynu ka soo baxaa, sax. Ukhtayn liummin, may ukhtayn liummin ka bilow iyo ukhtayn liabaweyn ka bilow. Ukhtayn liummin waxay leeyihin thuluth, maqrajkiisu waa halaatha. Ukhtayn liabaweyn thuluthaanay leeyihin, maqrajkiisu waa halaatha.
الثلاث.
Tamathula ka dhexeeya, mid qaado hal halaatha iyo waxaad isku fiiridaa niska maqrajkiisu ithnain ah. Maxaa ka dhexeeya?
تباين.
Tabaayun. Laba saddex ku dhifo lix. Lix markaad ku dhisto haddaad tiraa waa qaybinaa, zawjka nisuu leeyahay oo saddex ah. Hadduu saddex qaato waxaa soo haray saddex. Waaya, markay saddex soo harto haddaad tidhaahdo si liabaweynka maba u dhamaba, maba u dhama, ilaa afaray rabaane, ayadoo weli ay dham yihiin ukhtayn liummi oo iyaguna raba labo sahmi. Marka maxaad leedahay? Waxaad leedahay fardiyaalku way ka badan yihiin sahmiyaalka maalka. Ee waxaad samayn faradyaalka iyo tiri zawjku nisuu leeyahy waa saddex, ukhtayn liummin labay leeyihin, thuluth ay leeyihiin, waa laba sahmi, ku dar waa waxa weeyaan shan, shan weeye. Ukhtayn liabaweyn ama liabin ah waxay leeyihiin thuluthaan waa afar, ku dar shan, sagaal. Sagaal ku dhis maalkay u kala qaybi. Wa tulaqaba waxaa lagu naynaasaa haadihi suuratu bilgharaa, ti caddeed, waa lishtihaari caanbixideeda, kalkawkabil aqari, sida xidiga cad oo kale, sida xidiga cad oo kale. Waayahay, wa ilaa casharatin tobanna waa u cawlantaa, tobanna waa u cawlantaa. Ka zawjin, midaan aad carabkan dul barinaynaa, adaa la rabaa inaad dhisto. Wa ilaa casharatin ay u cawlantaa, ka zawjin oo kale nin, wa ummin hooy oo kale, iyo wa uktayni liummin, iyo wa uktin shaqiiqatin, iyo wa uktin liabin. Tiro badana oo dumar badana. Ka zawjin nisuu leeyahay, wa umminna waxay leedahay sudus, ilaa walaala tacadudaa joogeen. Wa uktayni liummin waxa weya thuluth ay leeyihiin. Wa uktin shaqiiqatin nisay leedahay, wa uktin liabina sudus ay leedahay. Marka meeqa faradaa ku jirta? Waxaa ku jira kow, labo, saddex, afar, shan faradaa ku jirta. Shan farad ayaa ku jirta. Shantaas farad fiiri. Marka waa inaad soo dhistaa oo shantaas farad iyo sidii loo dhisay waa inaad keentaa berri. Wa ka zawjin, aan carabka iska marino, tanna adaa la rabaa inaad soo dhista iyadana. Wa ka zawjin oo kale weeye, iyo wa ummin hooyo, iyo wa uktayni minhaa, wa uktayni oo waladu um ah weeye, iyo wa uktayni min kayrihaa oo waxa weeyaan shaqiiqataan weeyaan ama liabin. Wa tulaqab waxaa lagu naynaasaa haadihi suuratu suuradan biumi lfuruuq aa la yidhahdaa, bilkhaa-il mucjamatiyaa la akriyey, waxaana loogu magacaabay likahrati maa shay tiradiisa faraqad ay dhashay bilcawli ay ku dhashay, cawlkiyay wax fara badan ku dhashay. Marka umulfuruuq aa la yidhahdaa.
Sitada cawlkeedina halkaas ugu dhamaanaya masaladaas ugu dambeeya. Marka halkaasaan iskaga joogo. Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Marka labadaas masalaad soo suurayna berri